Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada sida tooskaa nooga daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka caalamiga ee SBS uu kaga imaanaya xarunta aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warka kooban saacadan waxaa idila socodsiin doona anigoo Maxamed Axmed Jaamac Maxamed Bidhaanshe. Qodobada aad ku daawan doontaan warka ee koobanna waxaa ugu waaweyn: Musharax xilka madaxweyne Puntland 2019 Maxamuud Khaliif Jabi ayaa maanta booqday xarunta dadka dhimirka ee magaalada Garowe. Musharax ayaa la kulmay maamulka xerada dadka dhimirka gacanta ku haya, waxa uuna intuu ku sugnaa goobtaasi uu indheindheeyey xaaladda dhabta ee halkaasi, isagoona musharaxu deeq raashina ku wareejiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya dadka dhimirka wax ka qaba. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa deeq raashina oo dhan 1500 oo qoys soo gaadhsiiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deeqda raashinka ayaa la gaadhsiin doonaa deegaanadii colaadu ka dhacday ee koonfurta gobolka Sool oo muddooyinkii dambeba colaadooda halkaasi ka taagnayd. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa sheegay inuu 14 isin uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal uu halkaasi usoo diray. Dirirtan labada beelood ee walaalaha ayaa muddooyinkii dambe lagu soo waramayaa inay wax si dhiba halkaasi ka jirin, iyadoo hadda deegaanada dagaaladku ka dhaceen lagu soo waramaya inay saasaan nabadeed halkaasi ka jirto. Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogaya dalka Iiraan, waxaana si rasmiya u dhaqangelayaan maalinka Brito. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa si carale uga jawaabaya cunaqabatayntan, waxaana shaki ku jira inuu Maraykanku uusan guul ka gaari doonin shirqoolka cusub ee ka dhanka ah Iiraan, iyagoona dib u guranayo tallaabo tallaabo, ayuu yiri Ruuxaani. Iiraan waxay si weyn ugu tiirsan tahay shiidaalka dibadda oo loo dhoofiyo, cunaqabatayntan cusubna waxay si dareen leh u saameyn doontaa dhaqaalaha dalkaasi. Dalalka Midowga Yurub waxay soo jeediyeen inay taageero u fidin doonaan shirkadaha xiriirka ganacsila leh Iiraan, inkastoo ay jiraan cunaqabatayn dib looga soo celin doono dalkan, balse shirkadahan ayaa geli kara halis cunaqabatayna uu kusoo rogo Maraykanku, gaar ahaan inay xiriir ganacsi aysan la samayn karin Maraykanka. Khaalid bin Talaal oo ka mid ah qoyska boqortooyada Sacuudiga, horena loo xiray inuu kasoo horjeedo howlgal ka dhan ah musuqmaasuqa, ayaa dib lagu waramayaa inuu xabsiga lagu daayey. Qoyska Binu Talaal waxay baraha bulshada soo geliyeen sawiro muujinaya dhaxal sugaha oo salaamaya eheladiisa. Dhaxal sugaha ayaa wiilkiisa uu dhalay Boqor Salmaan walaalkiis Alwaliid oo dhalay Khaalid waxa uu ka mid ahaa tiro badan oo ka mid ah qoyska reer boqor iyo mas-uuliyiin sarsare oo lagu eedeeyey musuq maasuq, kuwaasoo xabsiga dhigay sanadadii tegey. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu cadaadis saaran yahay dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan oo ku aadan dilkii loo geystay Jamaal Khashoggi. Dadka ka faalooda siyaasadda gobolka ayaa sheegaya inay mas-uuliyiinta Sacuudigu ay iska dayaan. Dadka ka faalooda siyaasadda gobolka ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay isku dayayaan inay ka dejiyaan qalalaasaha ka dhex taagan qoyska si dhexdooda garab siyaasadeed ay isu helaan. Sawiro ay baraha bulshada soo geliyeen qoyska Khaalid ayaa muujinaya isagoo la joogo wiilkiisa oo muddo sanooyin ah kooma ku jiray. Dowladda Sacuudiga ayaan wax rasmiya ka soo saarin sii deynta Talaal. Xagaag daawadayaal, guud ahaan intaas waxaa warkii koobnaa ee kala socoteen telefishinka caalamiga SBS idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Jaamac Maxamed Bidhaanshe. Intaynu ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda SBS. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.